Burnley waa koox hadda soo kortay. Ciyaartan Tottenham waa laga rabay si qasaba inay badiyaan markii la arkay wacdaraha ay dhigeen first half iyo ciyaartii PSG first half sidoo la ciyaareen si PSG u qaqabteen. Laakiin inkastoo laga badiyay, waayo kooxda PSG waa diesel engine, ma fahantay? Gadaaluu ka kacay ciyaartaas, ma fahantay? Siday usoo laabteen khayr caadi baad ciyaartaas. Marka kooxdan Tottenham qasab bay ku ahayd inay Burnley ka badiso, wayna ka badiyeen. Laba ciyaartooy ayaa meesha ka dhex muuqday kooxdan, maxaan ku yidhahaa, Tottenham. Tiimku sidii hore u ahaa, laakiin laba ciyaartooy lasoo gatay ee soo gateen hadda waa Kudus iyo Palhinha. Palhinha horta business fiican ay ku heleen kooxda Tottenham, way qacan adag tahay. Palhinha sida loo rabay ninkaas waxay ku heleen inay soo loan, inay soo keensadaan, maxaa ku yidhahaa, sanad, hal sanad inay haystaan, sanadkan uu ciyaaro bes. Weli ma iibsan. Hadday rabaan inay iibsadaan way eegi doonaan, laakiin weli wax iiba lama hayo ciyaartooyga. Weli Bayern Munichas kale. Palhinha Fulham buu ciyaari jiray, waa ciyaartooy la rabay. Waa dee waa see kugu tilmaamaa, waa Rodrigo. Rodrigo wuxuu u qabto City iyuu ciyaartooygana kuu qabanaya Palhinha, ma fahante? Marka Palhinha iyo Kudus again, laba ciyaartooy oo Premier League la qabsaday, isla markiiba way fahmayaan kooxda, way fahmayaan ciyaarta, way fahmayaan tempoga gameka.